Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qodobo laba saddex qodob aan ka hadlaynaa: Gaza wada afur wadareed ee duqeyn loo geystay oo dad ay ku dhinteen ilaa iyo, ma garanaysaa, iyo qodob kale oo xasaasi ah oo UN ta baaritaankeedii kasoo baxay oo ku saabsan la dagaalanka ee taranka iyo, ma garanaysaa, isbitaalada qaabka ay ula dagaalamayeen. Qodobkan saddexaad, wadahadalada Soomaaliya iyo Suudaan ay la yeeshaan Mareykanka iyo Israel ee wargeysyada ay qorayaan oo laleeyahay waddan kalena ay ka dhigayaan Somaliland. Saddex waddan oo Geeska Afrika aan la hadalnay, aan kala hadalnay sidii aan ugu soo rari lahayn Falastiiniyiinta falanqaymahoodii. Marka haddaan ku bilaabno Gaza, weerarkii ka dhacay shalay afurkii, afur wadareed ay maalmahanba sameynayeen inay meel intay fadhiistaan bannaan intay isugu imaadaan, kuraas iyo miisas dhigtaan, magaranaysaa, ay sharaxaan, laiskugu imaanayay afur wadareed dadka ee ugu wada afursiinaya meesha. Marka nimanka hadda wixii ay xasaasiyad ka qaadeen dadkan meeshan muuqaalada ka duubaya ee adduunka u gudbinaya ee afur wadareed ka sameysanaya ee masaajidadii burbursanaa ee sagxadda lala simay inta ay dhagaxyada iska leexleexiyeen, ninba meeshii bannaanba jamaaca lagu tukanaya oo salaada la isku xirtay, waxaana la iskugu imaaday iyo, magaranaysaa, shacaa'irtan la muujinayo. Adiga nimankii drones la fiirsadeen. Marka duqaymo maalmahaba waa jireen ay dhahayeen dad baa ku beegsanay, niman argagixisaa ku beegsanay iyo waxoodii marmarsiyadoodii. Laakiinse waxaa la yidhi tan waxay ahayd afur wadareed caadi ah oo caadi oo la beegsadeen. Marka dhowr qof aa ku dhimatay meesha. Waxaa laleeyahay marka tan iyo markii uu xabad joojintan la gaaray ilaa iyo hadda dhimashada maraysaa 120 ka badan intaas. Marka Xamaas hadda waxay warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay intaas xadgudub ay wada aysan ku jirin heshiiskii. Labadii heshiis markuu dhammaado qaybta wejiga koowaad inta qaybta kale laga gaarayo in weerar iyo laisku qaado aysan ku jirin, oo xabad joojintu ay ahayd xabad joojin inta heshiisyada ay ka dhammaanayaan, maxaabiis wasaarsi waxaan qaybta koowaad markay dhammaato qaybta labaad inta loo gudbayo aan xabad iyo weerar aysan jirin, uusan ku ekayn xabad joojinta intaa keliya. Marka laakiin intaan waxaa laleeyahay nimankaa waa ku xadgudbayaan intaas, ayadana dacwad iyo dhexdhexaadiyayaashii bay u gudbinaysa dacwad. Marka hadda si adiga uga hadleen baa la dhahay oo waxay u gudbiyeen Maraykanka iyo Masar iyo ergeyga hadda Masar jooga ee Xamaas ka socda iyo Israa'iil iyo sidii loo bilaabi lahaa wejigii labaad iyo waxay u gudbiyeen iyo Qatar dhexdhexaadiyaashii oo Masar wada joogaan hadda iyo warqad dheer qoreen u gudbiyeen. Marka aan gudubno dhanka kale ee warbixinta cajiibka ee UN ay soo saartay ee ah nimankan in ay la dagaalamaan taranka ama dhalmada Falastiiniyiinta. Maxaa yeele waxaa leeyahay waxay diidan yihiin dadkan sii tarmaya inayba dadkan meesha qadka ka baxaanayba rabaan. Maxaa dadkan sii dhalanaya marwalba kii 20 sano kabacdi ama 15 sano kabacdiba kii hadda dhashay oo haddana kusoo qalabka usoo qaadanayo waa ka deeleen. Waxay dheheen marka dadkan intaan aan si uun aan ku dhammaystirno waxaan rarnay iyo waxaan leynaa ka dhignay, inta kale dhalanaysana aan celino. Marka waa ma waxa Ilaahay abuuraya ma la celin karo. Markaas waxay sameynayaan yiri daawooyin ay magaranaysaa isbitaalada iyo qalabka isbitaalada, isbitaalada dhalmada ama isbitaalada haweenka iyo qalabkooda waxaasay farsameynayaan. Waxaaba hadda laga cabsi qabaya la yiri, magaranaysaa, inay biyaha ilaa iyagaa usoo daayee inta badan biyaha waxaa laga cabsi qabaa biyahaasba inay wax ku daraayeenba oo la dagaalanka macnaha taranka iyo ama waxaan family planning la dhaho oo ilmaha celiya waxaasi inay ku daraayeen laga cabsi qabaa. Qaramada Midoobay marka maalin walba maalin ka dambeysa waxay soo saaraysaa warbixin oo fajicisa ah oo lala yaabay. Marka waxaa laleeyahay la dagaalankaas wuxuu qayb ka ahaa xasuuqa ee lagu hayo dadkan, oo waa qayb xasuuqa ka mid ah oo ficil xasuuqa ka mid ah waa laleeyahay. Marka bal arrintaas mucjisada ee la yaabka ee Qaramada Midoobay soo saartay halkaas haddaan uga baxno. Wadahadallada marka Geeska Afrika ay dhaheen Maraykanka iyo Israel waxaan la xiriirnay Geeska Afrika saddex dowladood ka tirsan. Horta kow qodobkaasaaba qalad ahba, saddex dowladood ay dhaheen. Saddex dowladood ma ahee, waxay la xiriireen Suudaan ay burburiyeen oo ay Xameetiti iyo ay ku samaysteen iyo Xaftaradii.
Ay digada ka dhigeen oo buuq iyo qayle iyo dagaal ka socdo oo dowladdiiba ay mashquuliyeen Suudaan, laakiin weli dowladdeedu waa dhisantahoo la waxay dhahdo ama maya dhahdo wax marin kara male. Laakiin waxaa la leeyahay taas hadda ma garanaysaa, faallooyinka iyo falanqaynta looma cabsi qabee, waxa loo cabsi qabo waa Soomaaliya. Soomaaliya oo weliba waxaa loogu sii cabsi qabaa dhankan koonfurtana waa daciif oo awood daran tahay, ciidamadeedina waa burbureen, dowlad awood lehna kama jirto. Waxaa la leeyahay dhanka kalena waaba gooni goosadba, wax alla wixii aqoonsi ku helay waaba diyaar u yahay yiri. Inkastoo ay maalin ay madaxweynaha haddana doortay uu yiri kuma bedelanayno aqoonsi, cadaab kuma bedelanayno, oo hadalkaas hadal magaran mug iyo miisaan leh uu ahaa oo meel lagu qortay oo la yiri bal buuqbuuqooda iyo gooni istaagooda iyo meelahaas habaleta taagnaadeene, laakiin haddaysanba shisheeye soo dhaweysanaynin, macnaha weli soomaalinimadooda waa nooshahay. Laakiin hadda weli kama hadlin madaxweynahan la doortay in uu aqbalayo wadahadalkaas iyo in kale. Waa Maraykanka isaga si toosayba ugu tageenba oo ergi baa loo diray, ergi baaba la fariistay asaga oo wadahadal la yeeshay, wixii ka soo baxay lama sheegi karo. Midda kale waxaaba leeyahay awood ay wax ku diidaan mablaha, ma dhihi karaan maya, ma yeeli karno, maxaa yeele waa gooni goosod, dowladdii sharciga ahayd ma aha. Waxaa uun diidi karta hadda dowladda sharciga ee Xamar ka dhisan. Marka iyadana war ka soo baxay weli ma laha, ma diidi doontaa, ma yeeli doontaa, waa qodob kale. Marka waxaa la leeyahay hadda waxaa loo soo dhiila dhaansaday Soomaaliya iyo Suudaani, laakiin Suudaan looma cabsi qabee, waxaa loo cabsi qabo waa Soomaaliya oo lugaha loogu soo duuduubanayo meelahan. Arrintan ma dhoweyn markay bilaabatay, tan iyo markii waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan uu tegay Azerbaijan, hawshaanaa la waday oo la karkarinayay ilaa iyo berigii tariibkiisii hore, hawshaanaa la karkarinayay. Waxaan waa soo socdeena la dhahay, waa wax soo socday process dheer. Macnaha hadda baa lala kulmayaa markay gabagabada tahay ambaa un lagu baraarugaya un dadkii hurdaaya, wixii hurdaaya oo dhan hadday ku baraarugayaan, Soomaalidii wada hurdaysa oo dhan hadday soo wada kacday. Laakiin processka wuxuu soo bilowday tareebka hore ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha ahaa ayaa soo bilaabatay. Kowna maxaa lagu soo dabagabadaa? Dadkan waxaa adeegayaal u ah oo hor socdo berigii horena Falastiin wareejiyey, ilaa ay haddana dhibka ku wada Suudaan, dhibka ku wada, waxaa laleeyahay waa nimankan Imaaraadka. Imaaraadkii marka meesha uu soo galo, ayagana waa daba taagan yihiin, dhabarka ka taagan yihiin, ayaga iska hormariyaan. Marka waxaa laleeyahay nimankaasa soo hogaamiyey. Puntland waxaa layidhi saldhigya uga dhiseen, Somaliland saldhigya uga dhiseen, ma garanaysaa adiga? Waxaa layidhi wixii oo dhan waa u diyaariyeen, waa soo dejiyeen, waa joogaan. Marka hadda waxaa laleeyahay wada ogolaasho iyo wada hadalkan waxaan waxaa waaye ma ogashiin, waxaan waa noo diyaar, anka waa idinla joognaay, waxaa noo saxiixa keliya, saxiixa keliya un waay. Marka hadallo fara badan ayaa Twitterka laiskula wadaagaya iyo Facebooka iyo ma garanaysaa baraha bulshada iyo TikToka iyo bal haddii ilaa wixii aan ka gaarno waa idinla wadaageynaa insha Allahu. Intaasaan kusoo afjaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana bal maxaad ka leedihiin? Nala wadaag haddii ilaah yiraahdo. Like iyo subscribe iyo sharetana hana loo saaro. Nabaday,